Sool oo aan ku idhaahdo waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka la soo xidhayana waanu wadaynaa.
Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen, markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen.
Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jira Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Iyo maalmahanba waxa uu dagaal ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee halkaa ka socota iyo fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad baan dee ugu xumahayo, waa dagaal takliifahoo ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Sanaag beel loo soo waariday. Waxa u soo waariday cadow Somaliland muddaba dee ka dhex magaranaysaa kusoo fool lahaa. Waxaan ka xumahay in dagaalkaasi uu mar labaad daba bilaabmo. Saaxiibadeedii hawshaasi dee nabadda ka shaqaynayeyna afkooda iyo uurkooda uu kala duwan yahay oo dee ficilkooda ka muuqataa. Dagaalkaasi wuu dhacay, waa run, saakuu bilaabmay, muddana uu socday. Ciidamada qaranka, gaar ahaan saldhigga qaybta saddexaad iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen. Madaxoodiina wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays, waanay wadayaan guusha insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan doonayaa horta inaan marsan ka hambaliyeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meeluu joogaba, gaar ahaanna qaybta saddexaad ee uu madaxda ka yahay taliya Cabdillahi Yusufi Axmed iyo Axmed Cali Dhuuc abaanduulihiisa, saraakiisha ciidamada qaranka ee aagaasi ku sugan, dhammaan xaasaskooda iyo dableydooda iyo alifleydooda waan hambalyeelayaa. Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. Sidoo kale bulshada reer Sanaag waxa aan iyagana aan farayaa in ay isku duubnida iyo nabadda ka shaqeeyaan. Waxa aan doonayaa, Cabdiraxmaan ow, halkan iyadana inaan uga faa'iidaysto inaan u diro fariin dhammaan garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka la soo xidhayana waanu wadaynaa. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waxa aan ugu baaqayaa oo ah taliyaha guud ee ciidamada inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, inuu ku dhiirigeliyo ciidamada isla garab.